Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska ururka dhalinyarada Himilo, islamarkaana lagu soo bandhigayay waxqabadka ururkaasi sanadkii uu jiray, ayaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah ururada ka jira dalka, xubno ka socday iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa heese wadani ah iyo kuwa bulshada looga wacyigelinayay dhibaatada ay leedahay qabyaaladu ka qaadayay fanaaniin da'yar oo ka mid ah ururka Himilo. Asad Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Himilo, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay ururka Himilo sanadkii uu jiray iyo halka uu higsanayo.
Runtii Himilo wax badan oo aad u tiro badan ayuu soo qabtay. Howlihii ugu badnaa uu soo qabtay waxay isugu jireen ilaa iyo dhowr qaybood. Qaybta koowaad aan dhihi karo dhanka tababarada dhallinyarta, qaybta labaad dhanka gargaaridda ummadda Soomaaliyeed, qaybta saddexaad nadaafadda iyo wacyigelinta, qaybta afaraad dhanka caafimaadka, iyo sidoo kale safarro iyo dalxiiso aynu sameynay. Taa waxaan u dayi doonaa barnaamijkii soo bandhigii lasoo bandhigay. Himilo ahdaafta u socota waxaa ka mid ah kow, in la mideeyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Himilo ahdaafteeda waxaa ka mid ah in la helo dhalinyaro dhammaystiran, awood, karti, dhan walba ka dhisan inaan helno. Sidoo kale inaan helno dhalinyaro wadaniyan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka jeediyay hadal dheer oo uu kaga hadlayay ahmiyadda ay leedahay inay midoobaan dhalinyaradu, awoodda dhalinteenna iyo sida ugu habboon oo ay kaga faa'iidaysan karaan awooddaasi. Wasiir Nuux ayaa tilmaamay in dhallinyaradu ay yihiin qalbiga dalkeenna, loona baahan yahay in doorkooda ay ka qaataan horumarinta amniga iyo dhaqandhaqaale dalkeenna, islamarkaana wasaaraddu ay waddo diyaarinta siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo si rasmi u qeexi doonta xaquuqda barbaarteennu ay ku leedahay dalka.
Xoogga dhalinyaradu inuu soo banbaxana waxaa ku jirta nabadgelyada Soomaaliya. Waxaad ogtihiin annaga hadafkeena ugu badan inuu yahay inay dhalinyaradu helaan xeerkaas la isku maamulayo, inay dhalinyaradu helaan waxay ku madadaashaan. Waxaad ogtihiin isboortiga Soomaaliya inuu hadda jiro, laakiin ay ka yara maqan tahay xamaasad iyo dhinacii dowladnimada in laga dhiso, hadday noqon lahayd garoomada iyo hadday noqon lahayd naadiyada iyo macallimiinta tababarayaasha oo la xoojiyo, tababarana loo dhammaystira, qalabka isticmaalayana dowladdu ka kaalmayso. Haddii isboortigu xoogaysta, nabadgelyadu way xoogaysan, dhaqaaluhuna wuu xoogaysan oo dhaqaala ka yimaada. Intaasoo dhan marka si loo helo, nabadgelyada aasaas u ah. Nabadgelyada dadka ay ugu hurudana waa idinka. Habkii nabadgelyada looga qaybgeli lahaana waa habkaas, istaraatiijiyadaas in la maro, in la sameeyo xeerarkaas, in kadibna la sameeyo shirweyne qaran oo dhalinyaradu ay ku doortaan ciddii ay madaxtinimadooda u dhiiban lahaayeen.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.